بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. نعم، عشركين عاو آيات 35 من سورة الأحزاب أيك باللابني. يقول تبارك وتعالى: إن المسلمين alla u hoggaansamayaasha raggu ah iyo walmuslimaati alla u hoggaansanayaashu waalmu'miniina alla rumeeyayaalku waalmu'minaati alla rumaysayaashu waalqaanitiina alla ateecayaalku waalqaanitaati alla ateecdayaashu wasaadiqiina run sheegayaalku wasaadiqaati run sheegtayaashu wasaabiriina sabrayaalku wasaabiraati sabartayaashu waalkhaashiciina alla u khushuucayaalku waalkhaashicaati alla u khushuucdayaashu waalmutasadiqiina sadaqaystayaashu waalmutasadiqaati sadaqaysatayaashu wasaa'imiina soonbadanayaalku والصائمات صوم بدنياشو والحافظين إلالييالكو فروجهم عوردو إلاليا والحافظات إلاليسياشو فروجهن عورين كود إلاليا والذاكرين الله الله حسياشو والذاكرات الله حستياشو كثيرا إن بدن أعد الله الله وحو الدياري أما الضربي لهم تلمامها استبانك أدتك يالشاي مغفرة دنبي أدافس وأجرا أبالمرين عظيما هو وين. نعم، شنت الماموت أو من لبا أو سنة طبنك نغنيسو أي آياتني لغو تريي مسلم إيا مؤمن إيا قانت إيا صادق إيا صابر إيا خاشع إيا متصدق صائم حافظ الذاكر الله. Tobankaas oo min laba ah ayaa aayaddan lagu tiriyey rag iyo haween ka kooban. Tilmaamahaas tobanka ah dadka laga helaaye alla wuxuu u diyaariyey heegan looga dhigay labadan abaalmarin, dembi u dhaafid iyo abaalmarin oo weyn. Waa aadanaha wuxuu naar ku mutaystaay oo janno ku seegaaye waa dembiga ay galaan. Idan waxay ka cabsani lahayn oo dhib u keeni lahaa oo dembigoodii ana waa laga dhaafay, wixii ay wanaag samaysan lahaayeenna sameeyeenna waa loo bajibaaray, abaalgudka ayay leeyihiin. Aayaddan sabab nuzuula loo sheegaa. Naam, haweeney ka mid ah ummahaatulmu'miniin siday riwaayadaha qaar caddaynayaan, Ummu Salama ayaa rasuulka su'aal weydiisay oo tiri: rasuulka allow, addoommo allaan wada nahay, allaan wada caabudnaa, caqiida iyo camal waan wadaagnaa, haddana in badan ragga ammaantiisa qur'aanka lagu sheeg sheegaa, haween lama sheegee maxaa dhacay? Ama sheekadoodu waa yar tahay, maxaa dhacay? Markaasuu su-aashaas allah aayaddan kaga jawaabay. Tobanka tilmaamoodoo ragga lagu tilmaamay, tobankaba way la wadaagaan oo abaalgudka ajarkana way kala siman yihiin, dembi dhaafku waa kala sinan yihiin.
Ajarka weynna way kala siman yihiin. Waay addoommada Allah meel kasta kama sinaayo. Waay uunkan oo dhan meel uu ka wada siman yahay maba jiraba. Meel uunka oo dhan uu ka wada siman yahay maba jiro. Meelo badanuu wax isku dheer yahay. Ha ahaatee rag iyo haweenku addoonnimada way ka siman yihiin. Waa addoommaha la wada abuurtay, waa addoommaha la wada leeyahay, waa addoommaha la wada maamulo, waa addoommaha la wada caabudo. Mid weliba wuxuu la yimaado wanaaga abaalmarinteeduu leeyahay, wixii dhibaatuhu keenaana dhibkeeduu leeyahay. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Idan way wadaagaan addoonnimada, way wadaagaan abaalmarinta iyo hadba ajarkii la helaana way wadaagaan. Ragga hadduu isu haysto meelaha qaarkood inuu isaga malaa'ig yahay, dadka kale shaydaan yahay, run ma ahayn, laguma raacsana arrintaa, waa ismoodsiis. Nacam, tilmaanta ugu horrayso muslim ayaa lagu tilmaamay, kadibna tilmaan ka duwanoo mu'min ayaa la daba dhigay. Marka muslim iyo mu'min meeshii lasuula keenay waxaad garani in ay kala yihiin, meelna iska yihiin, meelna u kala duwan yihiin. Waxaa la yidhaahdaa labada haddii la wada sheego, labada lafdi haddii sidan oo kale muslim iyo mu'min la wada sheego, laba tilmaamood oo kale ah weeye. Haddii midkood un la sheego, hadday midkood la sheegana waa isxambaarsadaanoo midka kale waa ku lamaanan yahay oo waa xambaarsan yahay. Waa meesha ay dhahaan ida ittaxadaa iftaraqaa, haddii ay midoobaan oo la wada sheego labadeeba sheedmada lagu kulmiyaaye, muslim iyo mu'min sidan oo kale sheegmada lagu kulmiyaaye, waa kala tagayaan. Haddii midkood un la sheego mid kale laga tago, markaana waa isxambaarsadaan. Meeshan oo kale waa meesha ay kala tagsanaayeen oo ay kala duwnaayeen. Khusuus iyo cumuum ayaa ka dhexeeya oo muslim kastoo mu'min ma ahayn, laakiin muslim kasta waa mu'min. Haddii si kale u dhahno, muslim kasto heer mu'minnimo ma gaarsiisana. Iimaanka dadku waa u kala weyn yahay, waa u kala sarreeya, siday camalkooda, cibaadadooda, caqiidadooda ay u kala sarreyso. Idan muslim oo dhan, mu'min oo dhan waa muslim, muslim oo dhan heerkaas ma gaarsiisana oo ah mu'minnimada. Suuratul Xijr waxaan uga tegi doonaa Xujuraat oo qole iimaan sheegtay Allah uu ku diidi doono. Markay dhaheen qaalat ilacraabu maada qaaluu? Aamanaa ayay dhaheen. Aslamnaa may dhehine, aamanaa ayay yidhaahdeen. Rabbina wuxuu rasuulkiisa ku yidhi qul lam tu'minuu, waxaad ku dhahdaa weli ma aadan aaminin, weli ma aadan aamininoo heerka aad sheegateen ma aadan gaarin. Walaakin quuluu aslamnaa, heerkiina waa islaamid ee mu'minnimo ma gaarine, heer muslimaad joogtaane, heerka aad sheegateen waad ka hoosaysaane. Quuluu aslamnaa, waan hoggaansannay dhahay. Haddaan si kale u dhahno, islaamka waxa weeye camal daahir oo muuqdoon annaga ka marakaci karno. Annaga waxaan ka marakaci karnaa ninka hebel inuu muslim yahay oo salaadaha tukanayo oo Ramadaan soomayo oo sakooyinka bixinayo, waan aragnaa. Laakiin iimaan Allah maahayna annaga kama marakaci karayno. Acmaalu lqalbi weeye. Sida awgeed inay kala yihiin arkaantooda aragtay soo maha, arkaanulislaam, arkaanuliimaan laba kala duwan wey. Idan tan hore meeshan waa almuslimiin. Nacam, waa inta hoggaansanto Allah u hoggaansantaa raggii haweenba. Labaad waa intii Allah rumaysa oo dhab u rumayso raggii haweenba, mu'miniin. Waxaa saddexeeya alqaanitiin, inta hoggaansantaay daahiran wa baatinan Allah u hoggaansantay raggoodii haweenkuba. Waxaa afreeya alsaadiqiin, inta marka ay hadlayaan runta ku hadasho oo beenta ka dhowrsata wey, raggoodii haweenkuba. Waayo beentu waa astaan munaafiqnimo, waa astaan faajirnimo. Sidaa awgeed rasuulka calayhi salaatu wassalaam Waa kii yidhi beenta waxay ku jeedaa ila alfujuur, beenta waxay qofku u jeedaa ila alfujuur, faajirnimo, faajirnimadana ila annaari qofka usii jeedaa. Idan runtana ila albiri, samafalay kuu jiidaa, samafalkana jannuu kuu jiidayaa. Idan waa kuwa runta sheego. Muslimiina kow ahayd, mu'miniina laba ahayd, qaanitiina saddex ahayd, saadiqiina waa runlayaal raggoodii haweenkuba. Shanaad, assaabiriin, waa inta sabartaay oo cibaadada Alla ku sabartoo ku adkaysataa, xumaha iyo nasacaatu shayaatiinka ka adkaysataa oo ay naftooda xumaha aynan u hoggaaminin, maamulka iyo maqaadiirta Alla musiibooyinka ku yimaadana ku sabartaa waye. Lixaad miya, waalkhaashiciin, kuwa mar waliba Allah u khushuuco, isu miskiiniyo, isaga u hogto, u madax raariciyo, rag iyo haweenkuba. Toddobaad miya, waalmutasadiqiina waalmutasadiqaat, waa kuwa sadaqaystaaye hantada xalaasha oo Allah siiyey ma wada sadaqaystaane wax ka sadaqaystaaye. Wasaa'imiina ayaa ku xigta, waa soom badanayaal, sunno iyo faradba soomo, faradka soomo, sunnooyinkana ku daro, rag iyo haweenba. Waalxaafidiina furuujahum, waa dhowrsoonaan, waa kuwa dhowrsoon oo xumi isqajaannimo oo dhan ka dhowrsoon raggoodii haweenkuba, cawradooda ilaaliyo, xumaha ka ilaaliyo, xaraam ka ilaaliyo, qaawin ka ilaaliyo, si xun u adeegsi ka ilaaliyo. Uga dambays, addaakiriina Allaha kathiiran, waa kuwa Allah mar waliba xuso, in badan xusaaway. Xusitaanka Alla meelo badan ayaa lagu sheegay. Wadkuru Allaha kathiiran lacalakum tuflixuun. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna waa kii yidhi sabaqa almufariduun, kuwaasaa dheereeyey oo baritankii ku dheereeyey. Markii la weydiiyena wuxuu yidhi addaakiruun waay, addaakiruuna Allaha kathiira. Meel kalena waa kii ku yidhi laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah, carabkaada mar waliba ha ka qoynaado dikriga Allah. Idan intaasoo tilmaaday maraan soo dulmarayna marka. Ina almuslimiina, kuwa hoggaansamoo ragga alle u hoggaansamaaye, iyo waalmuslimaati, haweenka u hoggaansamaa waay Allahooda, iyo waalmu'miniina, kuwa Allah rumeeyo ragga, iyo waalmu'minaati, alla rumaysayaasha haweenka, waalqaanitiina, alla ateecayaashu, amarka alla u hoggaansanaado u ateecay ragga, iyo waalqaanitaatu, haweenka sidaa oo kale Allah amarkiisa u hoggaansamo, wasaadiqiina, runlayaasha ragga ah, wasaadiqaati, runlayaasha haweenka ah, wasaabiriina, sabrayaashu waxaa weye dad alla u sabro, xumaha ka sabro, samaha ku sabro oo ragga ah, iyo wasaabiraati, sabartayaasha way haweenka intaasoo kale iyadana ku sabartaay, waalkhaashiciina, alla u khushuucayaashu ragga ah, waalkhaashicaati, alla u khushuucdayaasha haweenka, waalmutasadiqiina, sadaqaysayaashu ragga, waalmutasadiqaati, sadaqaysatayaashu haweenka, wasaa'imiina, soomayaalku ragga, iyo wasaa'imaati, soontayaasha haweenka, iyo waalxaafidiina, ilaalayaasha ragga weeye, furuujahum, cawradooda ilaaliyay, iyo waalxaafidaati, ilaalisayaasha way haweenka, furuujahunna, ayaga cawradooda ilaaliyay, iyo wadaakiriina Allah, kuwa Allah xusaaye oo ragga, kathiiran, in badan, iyo wadaakiraati, haweenka Allah xusaaye, kathiiran, in badan. Isku soo daray tobankoodaasi, acadda Allaahu, Rabbi wuxuu u darbay, lahum iyagu makfiratan, dembi u dhaafitaan, iyo wa ajran, abaalmarin, cadiiman oo weyn oo lasoo koobi karayn buu Rabbi u diyaariyey. Marka inaad kuwaas ka mid noqoto umbaa kaa xigta makfiradaas iyo ajarkaa weyn. Wamaa kana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim waman yacsi Allaha warasuulahu faqad dalla dalalan mubiina. Waid taqulu liladii ancama Allahu calayhi waancamta calayhi amsik calayka zawjaka wattaqi Allaha watukhfii fii nafsik Watukhfii fii nafsika ma Allahu mubdiihi watakhsha annaasa wallahu axaqu an takhshaah. Falama qadaa zaydun minha wataran zawajnaakaha likay laa yakuuna cala almu'miniina xarajun fi azwaaji adciyaa'ihim, likay laa yakuuna cala almu'miniina xarajun fi azwaaji adciyaa'ihim idaa qadaw minhunna watara wa kaana amru Allahi mafcuula. Nacam, labada aayadood ka dambaysa ilaa saddexda aayadood ka dambaysa way raacsan yihiin. Wamaa kaana uma ahin oo uma bannaana limu'minin alla rumeeye walaa mu'minatin alla rumaysana uma bannaana idaa qada allaahu alla hadduu arrin gooyo ama xukumaayo iyo wa rasuuluhu rasuulkiisuba amran haddii ay gooyaan ama xukumaan, mu'min iyo mu'mino uma bannaana an yakuuna lahum inuu u ahaado alkhiyaratu ikhtiyaar ay ku kala doortaan ama ku kala xushaan min amrihim arrintooda inay ikhtiyaar u lahaadaan uma bannaana. Waman yacsi illaaha alla ruuxii caasiyaay wa rasuulahu rasuulkiisa caasiyaay faqad waxaa dhaba dalla inuu lumay dalaalan baadi ama lumitaan mubiinan ohoo cad oonan caad saarayn. Nacam, aayadahan waxaa ku bilowday qiso dhacday xilligii rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Saxaabigii Zayd ibnu Xaaritha la dhihi jiray radia allaahu canhu iyo reer Jaxshi, Zaynaba binti Jaxshi umma almu'miniina noqon doontahay, iyo walaalkeed Cabdullaahi ibni Jaxshi radia allaahu canhuma oo saxaaba ahaa, arrin ka dhex dhacday. Qisadeeduu Rabbi inta nooga warramay, arrin laga canaantay oo ruux kastoo muslima oo iimaan leh inuu ka canaansamay ay tahay. Arrintaasi waxay ahayd rasuulka calayhi salaatu wassalaam ayaa Zayd ibnu Xaaritha oo mawlihiisa ahaa mar horena hore u wiilaystay oo Zayd ibnu Muxamed loo yaqaanay, suuradda awalkeeda aan ku soo marnay, wamaa jacala adciyaa'akum abnaa'akum dalikum qowlukum biafwaahikum, ilaa laga yidhi udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsatu cinda Allah. Nacam, Zaydkaas ayuu wuxuu u doonay Zaynaba binti Jaxshi, saxaabiyadii la dhihi jiray oo markii dambena xaaska rasuulka calayhi salaatu wasalaam noqon doonto ayuu u doonay. Zaynaba rasuulka dhan bay qaraabo ka ahaayeenoo eeddadii ayaa dhashay, Umayme la yidhaahdo ibnu Cabdilmutaliba ayaa dhashay. Zaynabana qof aan hoostiisu dhigayn bay ahayd. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii u soo doonay awalkii hore ma diidin, waxay u haysteen iyada iyo reerkooduba waxa soo doonay rasuulka laftiisa inuu yahay. Markii ay ogaatay waxa uu soo doonay inuu Zayd yahay ayay arrintii ka yara gilgilatay, walaalkeedna wuu ku raacay. Arrintii ayaa aayaddani Rabbi uga canaantay oo la yidhi qof mu'mina rag iyo haweenba alla arrin uu xukumay oo uu rasuulkiisa xukumay uu gooyey khiyaar uguma furna. Wax la yidhaha "It's my choice" ma jirto. Ya kupenda kwangu waa la xiray, dowkhayga waa xirmay meeshaas. Allah iyo rasuulkiis waa qofka hadduu iimaan leeyahay. Aayadda waxaa la sheegay mu'min mu'mina khiyaar uma bannaana in ay ka yeeshaan. Allah iyo rasuulkiisa arrinta ay gooyeen waa inay u go'naato oo ay fuliyaan. Ruuxii aan yeelin oo khiyaarkiisa ka doortaay allou caasiyey. Waman yacsi illaaha warasuulah faqad dalla dalaalan mubiina.
Qisada marka aayadaha intay ka sheegeen unbaan in yaryar ka sheeg sheegaynaa, aayad walba inta uga aadanaan ka qabanaynaa. Ha ku sabab nusuul marka u ahaadeeno saxaabada Zaynabe iyo walaalkeed reer Jaxshi, canaanta sababu nusuul ha u noqdeeno, xukunkaasi waa caam. Alcibratu bicumuumi allafdi laa bikhusuusi asabab. Maxkamadaa tagtay, maxkamad islaami baa tagtay, hadda maxkamad qaadi unbaaba loo yaqaanaaye. Maxkamaddii diinta aad tagtay, wixii shareecada kuu goysaad ku qanci wayday, waxaad aaday high court, waad soo geli wala waa ka xun tahayba. Qofka khiyaar ma laha. Sharciga Ilaahay wuxuu xukumo, haddii ay isaga u xukuntanto iyo hadday ku xukumaantaba, waajibkiisa waxaa weeye inuu qaato, uu ku raali noqdo, uu fuliyo. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum, Suuratu Nisa ayaan ku soo marnay. Idan aan ku noqonaya, wamaa kaana uma ahin oo uma bannaano, marna jid uma ahin, limu'minin nin Allah rumaynayo iyo walaa mu'minatin haweeney Allah rumaysaay uma bannaana, idaa haddii qada Allaahu wa rasuuluh, Allah iyo rasuulkiisa hadday xukumaan ama ay gooyaan, amran arrin hadday gooyaan, uma bannaana an yakuuna lahum, an takuunana waa la akhriyo ta, an yakuuna lahum inuu u ahaado u sugnaado, alkhiyaratu kala doorasho, ikhtiyaarkooda oo kala doorasho ah, min amrihim taladooda inay uga sugnaatahay maaha. Waa ka gudubtay way taladaas, meeshay u gudubtay waa inay ku raacaan oy fuliyaan. Waman ruuxii yacsi illaaha wa rasuulah, ruuxii Allah iyo rasuulkiisa amarkooda caasiyo oo khilaafaaye, faqad waxaa hubaal ah dalla inuu lumay, dalaalan baadi buu lumay, haddana mubiinan ohoo cad oonaan qarsoonayn buu lumay qofka. Baadida haddii mubiin iyo baciid iyo la raaciyo, waxay dhahaan baadi halisa weeye, kasoo noqoshadeeda ay yar tahay. Waid taquulu, wadkur xuswe rasuulka sharafta lahu, id markaa taquulu ku lahayd, liladii midkii ancama Allaahu calayhi, alla uu nimceeyey, alla uu u barwaaqiyey, nimcadiisa huwiyey, wa ancamta calayhi, adigana aad u nimcaysay oo aad u abaalgashay, markii aad ku lahayd amsik hayso ama reebo, calayka naftaada ku reebo, zawjaka xaaskaaga ama afadaada, wattaqi illaaha alla ka baq oo arrinteeda alla uga baq, markii aad lahayd oo wa tukhfii aad ku qarinaysay, fii nafsika naftaada dhexdeeda aad ku qarinaysid, maa arrin uu Allaahu yahay mubdihi kiis muujiya, arrin Allah soo caddayn doono soo bandhigi doono aad qarinaysay, wa takhshaa adigoo ka baqay annaasa dadka, wallaahu ayaa axaqu ka mudan an takhshaahu inaad baqdid, min annaasi dadka isaga ayaa ka mudan. Falamaa qadaa markuu ka gutay Zaydun ninka la yidhaahdo minhaa xaggeeda wataran muraadkiisii uu ka gutay, zawajnaakahaa waan ku guurinnay, likaysi laa yakuuna aynan u ahaanin cala almu'miniina mu'miniinta korkooda ama dushooda xarajun ciriiri uusan uga aan noqonin, fii aswaaji adciyaa'ihim kuwa ay sheegteen ay wiilaysteen xaasaskii ay fureen guursigooda si unan ciriiri ugu ahaanin, idaa qadow hadday ka gutaan ama ka dhammaystaan minhunna haweenka xaggooda wataran muraad iyo dantii lahayn ay ka dhammaystaan oy kala tagaan. Wa kaana wuxuu ahaaday amrullaahi amarka allana waxa weeye mafcuulan mid la falo oonan marna hakin, wax hakin karaaye aynan jirin weeye oon baaqan. Nacam, aayaddani rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu canaantay.
Hadduu wax qarinayo aayadahani wax lamid uu qarin lahaa baa layihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Arrintani waa tiin hadda soo sheegnayo Zaynabo markii uu doonay. Mar hore waxay diidaba, markii dambe oggolaatay oo uu guuriyey Zayd ibnu Xaaritha uu guursaday, haddana la heshiin waayey. Marka in badan ayuu ka soo cawday Zayd, waayo rasuulka waalid oo kale uu ahaa, hoggaankii ummaddana wuu ahaa. Zaydna waxaaba la dhihi jiray xibbu rasuulillaah, jeclaankii rasuulka ayaa loo yaqaanayba. Marka dhowr jeer uu ka soo cawday oo uu markaa ku yara baaqay inuuba iska furo. Markaasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuxuu ku lahaa: amsik calayka zawjaka wattaqi illaah, war alla ka baqo, xaaskaaga hayso oo furitaankeeda ha ku degdegin. Alla ka baqo oo xaaskaaga hayso. Zawjaka, zawjataka lama dhihin. Limaada? Zawj lamaanaha labadaba waa la dhahaa luqada carabiga. Ninka waa isaga zawju hadal ma laha. Haweenaydase ta'na waa lagu dari karaa, zawjatakana waa la dhihi karaa, ta la'aanna waa laga dhigi karaa zawjaka sidan oo kale. Ta la'ida ayaana fusaaxsan, waa sida qur'aanka ku badan, waa sida ilaa baabul irthi maahane. Dhaxal markii la joogo waxaa qasab ah in zawjun iyo zawjatun la kala yidhaahdo, ilayse kale loo kala saaray ma laha. Wixii aan baabul miiraath ahayn waxaa fasaaxsan ninkana waa zawjun, xaaskiisana waa zawj. Wax qur'aanka ka faseexo badan miyaa jira? Kalaam Allah waa kan ku hor yaallo. Marka Zayd mar waliba muxuu rasuulka mar waliba Zayd muxuu ku lahaa? Amsik calayka zawjaka wattaqi illaah, waa reerkaaga hayso oo alla ka cabso dhahay. Nacam, intaas waraa ku eg. Marxalada kale waxaa la yidhi watukfii fii nafsika ma Allahu mubdiih. Markaad sidaa ku lahayd midkaan aad adiga abaalka u gashay ood addoonnimo ka saartood xoraysay, allana hortaada abaal u galay oo islaamnimo iyo iimaan waafajiyey, markii aad sidaa ku lahayd waxaad naftaada ku qarinaysay wax uu alla horey kuga waxyooday oo ah Zayd inuu furi doono Zaynaba, in ay xaasaska rasuulkana ka mid noqon doonto. Rasuulka see loo waxyooday, sidaasoo Allah waxyi uga sheegay. Haddase iyay reerkiisa tahay Zayd uu hore u soo wiilaystay. Marka Zayd markuu ka soo cawdo wuxuu lahaa ittaqillaah, war alla ka baqo, reerkaaga hayso. Waxaan uu marka Zayd uu ka qarinay oo dadkana ka qarinaya waxaa waye wixii alla u waxyooday oo ah reerkan inuu kala tegi doono oo Zaynabana ay isaga u dambayn doonto. Allah uu sheegay wa tukhfii fii nafsika, naftaada waxaad ku qarinaysay maa arrin oo Allahu uu yahay mubdiihi kii soo bannaan dhigo. Maxaad u qarinaysay? Wa takhsha annaasa, dadkaad ka baqi. Oo maxaad uga baqi? Caadaa jirtay sooma ahayn wiilkaad wiilaysatahay inuu wiilkaaga oo kale yahay. Jaahiliyadii sidaas ahayd carabta. Wiil dadeed haddaad wiilaysatid wiilkaada oo kaleo dhaqanka ahaa, dhaxalkuu wax ku lahaa. Waftii gabadhii u guursado khalaas, adiga dib umaadan guursan karin, wiilkaada oo kale ahayd. Ilaa suuradda awalkeeda lagu soo buriyey wamaa jacala adciyaa'akum abnaa'akum laga soo yiri. Arrintaasaa jirtay magaalada Madiina munaafiqiina ku badnaa, dacaayadda islaamka aad u jeclaa. Idan watakhsha annaasa ayaad ka baqaysay way arrintaas inaad soo bandhigto. Waxaad se ogaataa wallaahu axaqu an takhshaahu, Allah ayaa ka mudan inaad ka baqdid ood amarkiisa caddaysid oo aad sheegtay. Intaas markii lagu canaantay ayaa lagu yidhi Zayd markuu arrintiisa ka dhammaystay oo furay caddadeedii go'day oo dhammaatay, Zawajnaakahaa, guurso lama dhihin rasuulka, waxaa la yidhi annagaa kuu guurinay. Zaynab walaayadeeda weli ma tawalin, rasuulka Allah uu guuriyey. Waxyaalahay haweenku uga faani jirtay ay ka mid ahayd, idinka dhulkaana laydinku guuriyey oo laydinku mahriyey, waalid ayaana adiin mahriyey, aniga rabbulcaalamiina fowqa sabca samaawaat iga mahriyey, marka maxaad ii sheegaysaan ay dhehaysi jirta haweenka. Idan Allah uu guuriyey. Sheekadeeda weliba ilaa dersiga waa ka bixi doontaa, waxbaa ka hari doonaa. Aayaddan ku noqonayna marka. Wadkur xusway rasuulka sharafta lahu, id markaa taquulu ku lahayd liladii ninkii ancama allaahu alla uu nimceeyey bilislaami waaliimaani, islaamnimo iyo iimaan runa uga nimceeyey, waa Zayd ibnu Xaaritha. Wa ancamta aad u nimcaysay calayhi isaga, adigana aad u nimcaysay oo abaal u gashay. Wuxuu uga nimceeyey waa maxay? Waa xureyn ood uga nimcaysay. Markii aad ku lahayd amsik, hayso oo ha sii dayn, calayka adiga hayso zawjaka xaaskaaga Zaynaba ah ama afadaada hayso, wattaqi illaaha allana ka baq markii aad lahayd xusuuso, oo wa tukhfii aad ku qarinaysay fii nafsika naftaada dhexdeeda gudaheed waxaad ku qarinaysay maa arrin uu allaahu u yahay mubdiihi kii soo muujiyo kii bannaankeena uu yahay. Arrintaas waxaa weeye rag shuraaxda ka mid oo si qaldan wax u sheegaan arkay, marka waa arrin aan munaasab ahayn. Wuxuu ay dheheen ka dhigeen wuxuu uu qarinayo jacaylka Zaynab inuu yahay. Rasuulka alle arrintaasi waa ka macsuum waana ka meeqaam sarreeya, u sharaf ma ahin. Wuxuu qarinaya waa waxa loo sheegay aayaha arrintan ay ku dambayn doonto weeye, waxa loo sheegay uusan sheegin oo qariyey. Oo wa tukhfii aad ku qarinaysid baa la yidhi fii nafsika naftaada dhexdeeda aad ku qarinaysay maa arrin uu allaahu yahay mubdihi kii soo muujiyo soo bandhigo. Wa takhshaa aad ka baqaysay annaasa dadku waad ka xishoonaysay way cabsida la sheegayo. Wallaahu macnaa inay kugu dicaadayaan ayaad ka xishoonaysay. Wallaahu ayaa axaqu ka mudan an takhshaahu inaad ka baqdid oo amarkiisa fulisid oo aad shaacisid. Falamaa qadaa, canaantii intaasay ku dhammayd. Falamaa qadaa, rabbi baa noo warrami. Falamaa qadaa, falamaa markii qadaa uu ka dhammaystay ama uu ka gutay Zayd ibnu Xaaritha minhaa Zaynab uu ka dhammaystay wataran dantiisii ama muraadkiisii oo uu furay haddii lasoo gaabiyo kinaayada hadalka sarbeebta ah micnaheedu waa markuu furay oo ay kala dhammaatay oo ciddad ay ka baxday ayaan zawajnaaka haa kuu guurinay rasuulka sharafta lahu, zawajnaa kuu guurinay haa oo Zaynab ah ayaan annaga rabbiga kuu guurinay. Maxaanu yeelnay? Likaysi laa yakuuna unan u ahaanin cala almu'miniina mu'miniinta korkooga xarajun dhibaato iyo culays unan uga noqonin fii an yatasawajuu in ay guursadaan aswaaja adciyaa'ihim, kuwii ay wiilaysteen haweenkii ay fureen inay guursadaan si aynan cariiri iyo culays uga noqonin xukunkii jiri jiri si aan u burinow. Idaa qadow hadday ka dhammaystaan wey minhunna haweenkaa xaggooda wataran dantooda iyo muraadkooda ay ka dhammaystaan oo ka tagaan. Wa kaana wuxuu ahaaday amrullaahi amarka Allah oo ah in xukunkan la jebiyo caadadaani la baabi'iyo, amarka alla mafcuulankii la falaway oonan baaqan. Sidaasoo amarka rabbi. Maa kaana cala annabiyi min xarajin fiima farada allaahu lah.
Sunnat Allahi fi aladiina khalow min qablu wa kaana amru llahi qadaran maqduura. Maa kaana ma ahaanin cala annabiyi, nabiga korkiisa ma ahin, min xarajin, dembi kuma ahin, fii ku saabsan maa wixii farada allaahu lahu, rabbi uu u banneeyey. Rabbi wuxuu u banneeyey wiilkii uu weelaystay, xaaskuu furay inuu guursado, uu Allah u banneeyey inuu sameeyey, dembi kuma ahin. Sunnat Allahi wey, waa jidkii Allah, shariicadii Allah weeye. Fi ladiina kuwii dhexdooda ahaatay khalow tageen min qablu horay, nebiyaashii hore sharcigooda ayaa sidaa ahaa. Wa kaana wuxuu ahaaday amrullaahina qadaran, waa xukun maqduuran la xukumay oo la gooyey. Nacam, xukunka Allana waa xukun la xukumay oo go'an wey oo la gooyey. Nacam, nabiga korkiisa ma ahaanin inuu guursado wixii guurkooda Allah uu u banneeyey, oo ay ka mid tahay Zaynamo uu furay Zayd ibnu Xaaritha. Zayd ibnu Xaaritha waxaa la yidhahdaa waa saxaabiga keliya oo magaciisa lagu sheegay Qur'aanka dhexdiisa. Abubakar waxaa lagu sheegay inuu saaxib ahaa, rasuulka la saaxiibay, id yaquulu lisaaxibihi, suxba fardi ah waxaa lagu sheegay tiisa ka jirta. Saxaabad guud ahaan magaca saxaaba waa lagu sheegay, laakiin qof saxaabinimadiisa fardi ahaan, shakhsi ahaan loo sheegay asaa ka jira. Saxaabi magaciisa lagu sheegay Qur'aankana saxaabigana ka jira, Zayd ibnu Xaaritha oo ahaa xibu Rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Nacam, meelo badanoo duulaamo badanoo jihaad ana madax uu uga dhigay. Idan aan ku noqonne, maa kaana uma ahaanin cala annabiyi, nebi korkiisa, min xarajin, dembi kuma ahin, fii maa arrinta wixii farada allaahu, alla u xalaaliyey, alla u gooyey haddaad tidhahdo waa sax. Fii maa axalla allaahu, wuxuu alla u xalaaliyey, lahu isaguu u xalaaliyey inuu sameeyey, dembi korkiisa ma aha. Nacam, mabda'i tabani meesha ku dhammaado. Sunnat Allahi mufasiriinta qaar waxay ka dhigeen masdaru tashbiih, waxay dhaheen ka sunnati illaahi wey, waa sidii sunnadii Allah, jidayntii Allah weeye. Fi ladiina kuwii dhexdoodu ku jideeyey khalow tageen min qablu hore, nebiyaashii hora wuxuu dhexdooda ku jideeyey way waxaan oo rasuulka hadda sameeyey oo lagu amray, bal lagumaba arkina waa lagu fuliyey. Wa kaana wuxuu ahaaday amrullaahina qadaran, waa xukun maqduuran ay maqdiyan oo la xugmiyey. Nacam, gooyn la gooyey wey oonan ka noqosho lahayn. Aladiina yuballiquuna risaalaati illahi wayakhshawnahu walaa yakhshawna axada ila Allah wakafaa billahi xasiiba. Aladiina waxaan ammaani kuwa yuballiquuna gaarsiiya risaalaati illaah, fariimaha alla, diimaha Allah kuwa gaarsiiyaaye, oo wayakhshawnahu ka baqaa isaga, walaa yakhshawna aanan ka baqin axadan qof ilaa aanan ahayn Allah, alla waxaan ahaynna aanan ka cabsan, kuwa ayaan ammaanayaa. Wa kafaa billaah, Allah ayaa uga filan, xasiiban xisaabiye isaga addoommada uga filan. Nacam, mawsuulka waxaan ka dhignay, waxaan qadarnay amdaxo mafcuul ay noqoni marka waxaan ammaani nebiyaasha hore oo gaarsiiyo risaalada Allah oo uu rasuulka Muxameda ka mid yahay. Waxaa kaloo icraab ahaan kuga bannaan inaad sifo uga dhigto mawsuulka iyada ka horreeyey, sunnat Allahi fi aladiina. Naam, waa sunnat aladiina yuballiquuna ay noqoni markaas. Aladiina kuwa yuballiquuna gaarsiiyo risaalaat illaahi ayay noqon. Waxaanse ka jeclaystay inaan ka gooyo sidii mufasiriin badan ay mareen. Nacam, amdaxu waxaan ammaani ama ammaanan aladiina kuwa waa nebiyaasha yuballiquuna gaarsiiya ummadahooda risaalaat illaahi, Shareecooyinkii Alla, diinihii Alla gaarsiiyo. Fariimaha Alla waa diinihiisu gaarsiiyo weeye. Oo wayakhshawnahu, haddana isaga ka baqayo, ka cabsado. Walaa yakhshawna, aanan ka baqin, axadan aakhara, qof kale, ilaa aanan ahayn Allah. Alla waxaan ahayn aan ka cabsanay oon ka haybaysan. Wakafaa, waxaa ku filan, billaah, Allah ayaa ku filan addoommada, xasiiban, xisaabin ama xisaabiyanimo Allah ayaa ugu filan. Ma kaana Muxamadu abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wakhaatama annabiyiin wa kaana Allahu bikulli shayin caliima. Maa kaana, ma noqonin, Muxammadun ninka la yidhaahdo, abaa axadin, qof aabbihii oo min rijaalikum, raggiina ka mid ah, qof raggiina ka mid ah Muxamed marna aabba uma noqonin. Walaakiin hase yeeshee kaana wuxuu yahay rasuula Allaahi, adeegii Alla weeye, wa khaatama annabiyiina, nebiyaashii gunaanadkoodii weeye. Wa kaana Allaahuna wuxuu yahay caliiman, ogaal badane, bikulli shayin, wax kastaaba. Nacam, weli arrintii tabanigaa la daba socdaa, arrintii wiilaysigii. Rabbi wuxuu yidhi Muxamed raggiina nin ka mid ahoo aabbo u yahay maba jirto. Zaydna ragguu ka mid yahay, soo ma? Muxamed nin uu aabbo u yahay oo gabadhii uu furi uunan guursan karaynin raggiinan maba ku jiraba. Waayo wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhalay oo ragga maba jirinba. Nacam, xataa gabdhihiisii hal gabar keliya ka dambaysay, Faatimo keliya ka dambaysay, ayadana 6 bilood ka bacdi waa tagtay, ka daba tagtay. Idan maa kaana, ma ahaanin, Muxammadun, rasuulka Muxamed a ma noqonin, abaa axadin, qof aabbihii oo min rijaalikum, raggiinan ka mid ah, raggiinan qof ka mid ah aabba weliga uma noqonin. Walaakiin hase yeeshee kaana wuxuu ahaa, wuxuu yahay rasuul Allaahi, rasuul Allah, adeeg Allah weeye, erge Allah u soo diray wey. Wa khaatama annabiyiina, nebiyaashii gunaanadkooda wey. Khaatim haddii aad hoos dhigtana waa qiraa'o kale, nebiyaashii kii gunaanaday weeye. Khaatamna waa ismu mafcuul, kii lagu gunaanaday wey. Wa kaana Allaahu wuxuu yahay caliiman, ogaal badane, bikulli shayin, wax kastaaba. Idan aayadda waxaa ku cad ina nabiga Muxamed calayhi salaatu wasalaam gadaashii nabi damboo jiri kara uunan jirin, intii sheegataana ay beenayaal yihiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkuruu Allaha dikran kaiira wasabbixuuhu bukratan waasiila. Huwa aladii yusallii calaykum wamalaa'ikatuhu liyukhrijakum min aldulumaati ila annuur wa kana bilmu'miniina raxiima. Taxiyatuhum yowma yalqawnahu salaam waacadda lahum ajran kariima. Yaa ayuha hooy aladiina kuwa aamanuu rumeeyow, udkuruu xusa Allaha, alla xusa, dikran xusitaan ama xusid, kaiiran oo fara badan xusa, oo dikriga marnaha yaraynina. Wasabbixuuhu u tasbiixsada, bukratan subax iyo wa asiilan galabba. Huwa isaga aladii waa midka yusallii calaykum, waa midka nimceeyo ama nimcadiisa hugiyo way, calaykum korkiin, ama yusallii calaykum idin ammaano, iyo wa malaa'ikatuhu malaa'igtiisuba idin ducayso, liyukhrijakum suu idinkaga saaro, min adulumaati mugdiyaal xaggood, ila annuuri ilaa iftiinku idin saaro. Wa kaana wuxuu yahay Allah raxiiman u naxariis badane, bilmu'miniina kuwa rumeeyey. Taxiyatuhum salaantooda ama nabdaadintooda, yowma maalinta yalqownahu ay la kulmi doonaan, salaamun nabadgala weeye. Wa acadda lahum rabbi wuxuu u diyaariyey haddana ajaran abaal buu u diyaariyey, kariiman oo sharaf leh. Nacam, war intiina iimaanka lahow, dikriga Alla badiya. Dikriga Alla haddaad badisaan waad ku liibaanaysaan, meelo badana Qur'aanka lagu sheegay. Una tasbiixsada subax iyo galabba.
Subxaana Allaahida badiya. Nacam, subaxdii, galabtii, salaadaha faradka gadaashooda. Huwa aladii yusallii calaykum, waa kan nimcadan idinkugu nimceeyey. Asalaatu min Allah waa raxma aw ammaan, waa Allah idiin ammaanay ama idiin naxariistay. Waasalaatu min almalaa'ikana waa adducaa waalistikfaar. Nacam, asalaatu min almakhluuqaat oo dhan waa duco, wa min Allaahina ama waa Raxmo ama waa ammaan. Yaa ayuha hooy aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, udkuruu xusa Allaha dikran xusid badan xusa, dikran xusid waay ama xusitaan, kathiiran hoo fara badan xusa Allah. Wasabbixuuhu, adkaarta waa taqaanaa, tasbiixda waa soo geli, tamjiidka, taxmiidka, takbiirta, tilawada qur'aanka, kulli waa soo gelayaan. Wasabbixuuhu, u tasbiixsada oo subxaana Allahi dhahaya oo ammaana, bukratan subax iyo waa asiilan galabba. Bukrada asal waa aroorkeeda hore, laakiin hadda waxaa loo jeedaa gelinka hore oo dhan, maalinta oo dhan waa bukra iyo asiil, subaxdii oo gelinka hore ah iyo wa asiilan oo gelinka dambe ah. Huwa Rabbiga aladii waa midka yusallii hugiyo way calaykum korkiina ammaan hugiyo ama naxariis hugiyo, wa malaa'ikatuhu iyo malaa'igtiisuba yusalluuna calaykum way idin ducaynayaano, Allah dembi dhaaf idinkaga baryayaan. Sidaa wuxuu Rabbi u yeelay oo idiin ammaanay ama idinku naxariistay liyukhrijakum suu idinkaga saaro min adulumaati mugdiyaalka gaalnimo iyo aqoon darrida ah inuu idinka saaro, ilaa idiin saaro ila annuuri, nuurka xaggiisana idiin bixiyo. Nuurka waxaa weye ama iftiinku waa islaamnimada iyo aqoonta. Nacam. Wa kaana bilmu'miniin, waa qofka markuusan muslim hayn wax kastoo adduunyo aqoon u yeeshaaye, wax adduunyada aan ahayn waa ilku garaadle, ma dhaaftisana. Waa kan Rabbi ku soo marnay soona dhahay yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya. Fikraddii Daarwiin waa dhoweed sooma ahayn oona yidhi annaga daanyeer naaxi un baan ahayn. Nacam. Wa kaana Rabbi wuxuu yahay raxiiman mid u naxariis badan way bilmu'miniin u naxariis badan. Taxiyatuhum salaamidooda, salaamidooda oo min Allaahi xag Alle laga salaamayo. Salaamun qawlan from where? Min rabbin raxiim. Idan taxiyatuhum salaamidooda lagu salaami doono yowma maalinta yalqownahu Allah ay la kulmi doonaan, waa qiyaamada salaanta lagu salaamayo oo rabbigooda salaamayo, malaa'igta salaamayso, ayagay isa salaamayaan malaa'igta. Walmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab salaamun calaykum bimaa sabartum. Ayagana waa isa salaamaan reer jannaadka dhexdooda, Allah xaggiisana waa laga salaamaa, malaa'igtana way salaami. Idan taxiyatuhum salaantooda ama salaamidooda lagu salaamo yowma maalinta yalqownahu ay la kulmi doonaan Allah xag alle laga salaamaya maxay noqoni? Salaamun nabadgala ayaa la leeyahay, amni ay nabaad idiin sugnaato. Wa acadda lahum Rabbi wuxuu u darbay ama u diyaariyey ajran abaalgud kariiman oo wanaagsan oo sharaf leh, janno wey buu Rabbi u diyaariyey. Yaa ayuha الnabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiira wadaaciyan ila Allahi biidnihi wasiraajan muniira wabashir almu'miniina biana lahum min Allahi fadlan kabiira ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. يا أيها هوي النبي نبيغا شرفت له إنا أنك أرسلناك كدري شاهدا إن أدهاتد مرقاتي أما مرق، ومبشرا بشارية إن أدهاتد، ونذيرا دقي إن أدهاتد، وداعيا إن أدهاتد مغيرة إلى الله حق الله ضدك أغيره Biidnihi, amarkiisa uga yeero. Wa siraajan, inaad ahaatid nalwe ama faynus, muniiran oo iftiimayo. Intaa inaad ahaatid ayaan kuu dirnay. Ee wabashir, uga bishaaree, bilmu'miniina, kuwa rumeeyey, bianna lahum, inay ku leeyihiin, min Allaahi, xag Allah, fadlan, inay ku leeyihiin abaalgud, kabiiran ahoo wanaagsan inay ku leeyihiin. Walaa tutic, ha ateecin, ha tala yeelin, alkaafiriina ee waalmunaafiqiin, war ha ka yeelin. Wadac, isaga teg, adaahum, dhibkooda. Watawakal, tala saaro, cala Allah, Allah keliya tala saaro oo cusko. Wakafaa billaah, Allah ayaa uga filan, wakiilan, ilaaliye ama la tala saartay, isagaa uga filan. Nacam, nabiga sharafta lahow, annaga Rabbi ayaa ku dirnay. Waxaan kuu dirnay intaanu wadiifo ama howlood ama intaan inaad ku tilmaamanaatid. Marka ugu horrayso, shaahidan inaad noqotid, markhaati. Laba macnay keenaysaa. Mid waxa weeye shaahidan inaad qirtid wey towxiidka Allah. Midda labaadna shaahidan inaad ku ahaatid wey calaa ummatika, ummaddaada inaad ku ahaatid markhaati risaaladii inaad gaarsiisay iyo say ku qaabileen. Wa mubashiran, inaad ahaatidoo inta ku rumaysahay aad janno iyo khayr uga bishaarayso. Nadiiran, dige inaad ahaatidoo inta ku caasitay oo ku beenisayna cadaab xanuun badan aad uga digtid. Daaciyan inaad ahaato mid dadka u yeero, diinta Allah dadka uga yeero, biidnihi, Allah amarkiisa. Allah amray inuu dadka diinta uga yeero. Wadcu ilaa sabiili rabbika, meelo badan, wadcu ilaa rabbik walaa takuunanna min almushrikiin. Idan amarka rabbigaaga ku amray inaad dadka uga yeerto, inaad haddana noqotid iftiin. Way xaq oo dhan waa iftiin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa nuur soo baxay oo dunida nuuriyey. Inaad ahaato siraaj, waa faynusta, muniiran oo iftiimayo, iftiin weyn leh inaad ahaatid ayaan kuu diray. Mu'miniintasi waxaad uga bishaaraysaa Alla agtiisa waxay ku leeyihiin deeq weyn, fadlan kabiiran, wax weyn ayay ku leeyihiin. Gaalase war ha ka yeelin, ha ka tala yeelin wey, munaafiqiin iyo mushrikiinba wax islaamka khilaafsan ha ka yeelin, dhibkoodan isaga tago, dan ha u gelin ilaa lagaa amro. Dhibkooda dan ha u gelin oo ha ku mashquulin, hawshaadii dacwadaada wado, Allaha tala saaro, isagaa wax waliba kaaga filan. Nacam, waa ku noqday. Yaa ayuha hoy annabiyu, nabiga sharafta lahow, innaa anaga Rabbi ayaa arsalnaaka ku diray. Nacam, rasuulan inaad haatan ku diray. Diritaanka wixii lala diray markii uu sheego ayay ka dhalanayaan intan kaliba. Shaahidan inaad ahaatid, markhaati inaad ku noqotid weeye, ummaddaada inaad markhaati ku ahaatid, adduun iyo aakharaba inaad markhaati ku noqotid. Wa mubashiran inaad ahaatid bishaareeyo, biljannati uga bishaareeyo, liman aamana bika, dadka ku rumeeyay. Wa nadiiran, dige inaad ahaatid oo aad cadaab uga digtid, liman kadabaka wa casaaka, intii ku beenaysay oo ku caasisay. Wadaaciyan inaad ahaatid mid uga yeero, ila Allahi, ilaa tawxiid illaahi wa cibaadatihi, Allah tawxiidkiisa iyo cibaadadiisa keliya la caabuday inaad dadka uga yeerto way. Wadaaciyan annaasa, dadka inaad uga yeertid, ilaa cibaadati illaahi ama ilaa taacati illaahi biidnihi, Rabbi amarkiisa inaad uga yeertid. Wa siraajan inaad ahaatid nal weyn, iftiin, muniiran oo ifaayo ama iftiimayo inaad noqotid ayaan kuu diray. Ee wabashir, uga bishaaree, almu'miniina bianna lahum, inay leeyihiin abaalgud u leeyihiin, min Allaahi, xag Allah ay uga leeyihiin, fadlan, deeq inay leeyihiin, waa abaalgud, kabiiran howeyn, janno iyo wixii ku dhex jira. Nacam, walaa tutic, ha ateecin oo talaha ka yeelin, alkaafiriina, gaale iyo Waalmunaafiqiin, uurka gaalaba, talaha ka yeelin, warkooda diid weeye. Wadac, ka teg, adaahum, dhibkooda ay ku dhibayaan ka tego, hawshaada ka wado, dan ha u gelin oo ha u joojin. Watawakal cala Allah, alla tala saaro, fa innahu kaafiika, isaga kuga filan. Wa kafaa, waxaa ku filan, billaahi, Allah ayaa ugu filan, wakiilan, la tala saarte, mid la tala saartaaye Allah ayaa ugu filan, ama ilaaliye isaga ayaa ugu filan. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum almu'minaati ثuma طلقtumuuhuna min qabli an tamasuuhunna famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha famaticuuhuna wasarixuuhuna saraaxan jamiila. Yaa ayuha hooy, aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, idaa nakaxtum haddaad maharsataan, almu'minaati gabdhaha muslimaadka ah, huma haddana dallaqtumuuhunna aad furtaan, min qabli ka hor, an tamasuuhunna intaadan taaban, famaa lakum idinkuma sugna, calayhinna iyaga dushooda, min ciddatin cadad kuma lihidin oo tactaduunaha aad ka tirsataan ama iyaga ay tirsanayaan. Ee famaticuuhunna sagootiya oo gacan mariya, wasarrixuuhunna sii daaya, saraaxan sii dayn, jamiilan oo wanaagsan. Nacam, mu'miniin haddaad habeenay guursataan, dabcan waa maharsi halkan. Wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir, maharka nikaax markii la sheego waxay ku doodaan culammadu, nikaax ma waxaa loo jeedaa maharka keliya, ma waxaa loo jeedaa is-aragga keliya, mise labadoodoo wada jira? Waa halaathatu aqwaal. Waa maharka keliya, waa mingalka keliya, imahe waa labadooda isla jiraa. Idoo maharka keliya ay tahay, aayaddan keliya ayaa ku cad buu leeyahay Ibnu Kathiir. Inta kale ixtimaala geli kare in loo jeedo nikaaxa iyo reeraysiga. Marka aayaddan keliya ayaa in loo jeedo nikaax oo loola jeedo nikaax oo loola jeedo mahrinta keliya, aayaddana sariix ku leeyahay. Ko waxaa kaloo aayadda ku jira oo Ibnu Kathiir uu taabanaya, culammada waxay ku doodaan talaaq ma dhici karaya qabla nikaax, talaaq qabla nikaax ma dhici karaya. Nin hadduu yidhaahdo haddaan heblaay guursado waa iga furan tahay, hadduu guursado muxuu noqoni? Culamada qaar waxay leeyihiin laa talaaqa ilaa bacda nikaax, nikaax hortii waxay leeyihiin furitaan ma jiri karo. Qaarna waxay leeyihiin maya, waa jiri kara oo hadduu yidhaahdo haddaan gabdha heblaay guursado waa iga furan tahay, mar al markuu guursado ay ka furmay. Kuwaana waxay isku khilaafeen, hadduu yidhaahdo haweeney kastoon guursaday waa iga furan tahay, Imaam Maalik wuxuu leeyahay kama furmayso ilaa uu ka magacaabo. Marka xanafiyadan waxay leedahay waa ka furmay haweeney kasta oo guursado. Hadduu yidhaahdo haweeney kasta oon guursado waa iga furan tahay, hadduu yidhaahdo mid kasta oo nikaaxsada waa iga furmay leeyihin. Laakiin duul ay shaaficiyada ku jiraan waxay leeyihiin maya, iyagoo aayadan daliishanaya, ayadan arki doonaa, iyagoo aayadan daliishanaya waxay leeyihiin nikaax hortii talaaq ma dhici karto oo furiin ma jiri karo. Waayo Allah wuxuu soo hormaray idaa طallaqtum, idaa nakaxtum, idaa nakaxtum uma طallaqtuhunna gadaal ay ka timid marka. Nacam, yaa ayuha hooy, aladiina kuwa aamanuu rumeeyayow, idaa nakaxtum haddaad maharsataan, almu'minaati, mushrikaat meesha kuma jiraan. Culamada qaar waxay leeyihiin waxaa weeye waa un makhrajulghaalib maahane, kitaabiyaadku ay ku jiraan. Calaa kullin haddaad maharsataan way muslimaadku, uma maharsi ka bacdi dallaqtumuuhunna aad furtaan, min qabli ka hor, an tamasuuhunna intaadan taaban. Taabashada fasir may kaaga baahan tahay?
Ya idinkoon taaban haddii la yidhahdo waad garani. Haddii aad furtaan, famaa lakum idinkuma sugna oo kuma lihidin calayhinna korkooda min ciddatin. Ilaa haweenka waxay ciddada u galaan waa xaq ninka kala tageen uu leeyahay, ama geeri ha kala tagaano ama furiin ha kala tagaane. Waa inuu meesha abuur ku dambeeya suuragal ah. Marka abuurkaas ayaa la rabaa inaan abuur kale ku darmin. Sidaa weye, sidaa cadad muddadaasi asagaa u xiran tahay, sidaa awgeed muddadaas asagaa inuu nafaqeeya ay tahay, muddada asaga u xayiran tahay. Idan marka waxaa la yidhi waxaad ku leedihiin oo tactaduunaha aad ka tirsanaysaan ama iyaga ay tirsadaan sida mufasiriinta qaar qabaan ma jirto wax ciddo oo meeshaas laga tirinayo, laa adinkoon ka tirsanaayo. Xataa shuruucda qaar waxay leeyihiin tactaduunaha ood ka tirsataan waxa ragga tirsiga looga soo tiiriyey oo idinka ka tirsanaysaan loo yidhi ciddada xaqiisa ah, maxaase xaqiisa ilaashanaya oo dad ka tirsanaya. Calaa kullin ciddad ma laha oo kuma lihidiin oo aad ka tirsanaysaan baa layidhi. Fadhigii uu ku furay fadhigaa lagu nikaaxi karaya. Haddii maharkeeda hore markii la nikaaxay mahar loo cayimay, maharkeeda taas xukunkeeda baqaraan ku soo marnay. Waqad faradtum lahunna fariidatan farisfu maa faradtum ilaa an yacfuuna, halkaasaan ku soo marnay. Haddayse waxeeda ay u dahan yihiin oo sidaa lagu furo oo markii la nikaaxayna aan mahar la sheegin, waxay leedahay un mutca. Famaticuuhunna, mutca siiya oo waxa weeye xaalmarin siiyo. Ilaa qoftii inta la mehersaday haddana la furay, arrinta niyajabaa ka dhalanaya. Soomaalidu wax war badan wey, muxuu furay, muxuu furay, maxaa furay, waxaas shaqo ma ahin. Way qofta waxaad u furtay inaad ka sheekayso dhaawacay kugu tahay, ayada waaba kaa daran tahayba. Calafaa dhammaaday dheh, intaas kaa gudub. Qofka haddii lagu qodqodo, warinaga maxaad iga doonaysaa dheh, maxaad maqashay, war iga tag, calafaa dhammaaday waa intaa. Marka Soomaalidu aad ay isu qodqod badan yihiin. Waryaa waa isu sheeg, war wixii hebel ma waxaa soo dhacay, ma waxaas, war maxaa lagu arkay, ma suuqa ay ku jirtay, ma ya. Soomaalida warbadideeda xisaab ma laha. Marka sideeda marka wasarixuuhunna waa sidaa, ma cidda kuma lihidiin, meeshii aad ku furay ayaa kan kalena ay ku nikaaxsan karaysaa. Idan famaticuuhunna mutcasiya, qofba wuxuu u heli karo waxaa weeye niya kabitaan. Wasarixuuhunna sii deeyow saraaxan, sii dayn jamiilan wanaagsan. Oo waad furteen amna leeyahay, sii dayntan kalin waa maxay? Wanaag ku sii dhaaf, wanaag ku sii deeya, qofta ceebaynina ha cambaarina, eed ha u raadinina. نعم يا أيها النبي إنا أحللنا لك أزواجك اللاتي آتيت أجورهن وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك وبنات عمك وبنات عماتك. آيادا way dheer tahay ilaa weliba laba aayadood oo ka dambaysaye ayay isuutaan. Yaa ayuha nabiyu, nabiga sharafta lahow, innaa annaga axlalnaa xalaalinay ama bannaynay laka adiga kuu bannaynay aswaajaka afooyinkaaga allaatii kuwa aatayta aad siisay ujuurahunna maharadooda. Wa axlalnaa laka waxaan kuu bannaynay ama kuu xalaalinay maa malakat waxay milkiyeen ama hanteen, maa malakat waxay hanatay wayamiinuka midigtaaga oo aad milkisay way addoommo ah oo min ah maa wixii afaa'a allaahu alla kaa siiyey ama kaaga soo celiyey calayka adiga kaaga soo celiyey, gaalo kaaga soo celiyaa soo socotaa. Wa axlalnaa laka waxaan ku xalaalinay banaati cammika gabdhaha adeerka, macnaa waa adeerada, iyo wa banaati cammaatika gabdhaha eedooyinka, iyo wa banaati khaalika gabdhaha abtiyada, iyo wa banaati khaalaatika gabdhaha habaryaraha, Allaatii isku soo daree kuwa haajarna hijrooday, macaka adiga kula hijrooday. Wa axlalnaa laka waxaan kuu xalaalinay oo kale imra'atan haweenay mu'minatan ah, in haddii wahabat ay ugu deeqdo nafsaha linnabiyi ay uga deeqdo oy nafteeda u hibayso. Shardi labaad, in araada haddii uu doono annabiyu sala allahu calayhi wasalam an yastankixahaa inuu guursado, khaalisatan xaal ay gaar ku tahay arrintan hibeynta ah, laka adiga ay kuu gaar tahay, min duuni ka dhan ah almu'miniin, mu'miniinta kale ka dhan ah oo aynan kugala jirin. Qad waxaa dhab ah calimnaa inaan ognahay maa waxaan faradnaa ku waajibinnay calayhim mu'miniintii fii aswaajihim, arrinta haweenkooda waxaan ku waajibinnay oo afar inayn dhaafin karin ah waan ognahay. Iyo wamaa waxay malakat hanteen aymaanuhum gacmahooda oo addoommaha intay doonaan oo surriyada. Sidaa waxaanu yeelnay oon intaa kuga bannaynay ama kuga xalaalinay likaysi laa yakuuna calayka uunan uga ahaanin xarajun ciriiri, qoftaad doonto si aynan ciriiri kuga noqonin ayaan sidaa u yeelnay. Wa kaana allaahuna wuxuu yahay ghafuuran alla dhaafid badan, raxiiman naxariis badan wey. Nacam, waxaan kuu xalaalinay rasuulka sharafta lahow intaa guurkooda haweenkaaga hadda aad qabtid iyo wixii addoommadaada ah, addoommahoo surriyaysanaysid waan kuu xalaalinay. Qayb saddexaad waxaan kuu xalaalinay gabdhaha adeeryaasha, abtiyaasha, eedooyinka, abaryaraha ay dhaleen. Sharti waa inay muhaajiraad yihiin. Allaatii haajarna macaka, inay muhaajiraad yihiin. Inkastoo dad wargeliya ay jiraan, inay muhaajiraad yihiin waa sharti. Waxaa kaloon ku xalaalinay haweeney kasta oo nafteeda ku hibaysay oo kugu deeqday. Alwaahibatu nafsuhaa waxaa weeye mahar ma rabto, nacam, welina ma rabto, shuhuudna ma rabto guurkeeda. Khaalisatan laka, arrintaasna yay u gaar tahay? Isay gaar u tahay. Amaa ragga ummadda kale laazim waa meher, laazim waa weli, laazim waa shuhuud. Nacam, khaalisatan laka, aday taas gaar ku tahay baa layidhi, oy mu'miniinta kale kugula jirin. Amaa mu'miniinta kale waxaan ognahay waxaan ku waajibinay guursigooda. Waxaan ku waajibinay meher, waxaan ku waajibinay shuhuud, waxaan ku waajibinay weli, waxaan ku waajibinay tiro afar ah oon dhaafi karin. Nacam, waxaan haweenkooda ugu waajibinay waan ognahay. Iyo wamaa malakat aymaanuhum, waxay gacmahooda hanteen oo addoommadooda ana intay doonaan way kuwaas, waan ognahay wey. Waan ku noqnay yaa ayuha nabiyu, nabiga sharafta lahow, innaa anaga rabbi ah ayaa axlalnaa xalaalinay ama u bannaynay laka adiga kuu bannaynay aswaajaka xaasaskaada ama afooyinkaaga oo ah allaatii kuwa aatayta aad siisay ujuurahunna maharkooda aad siisayba. Wa axlalnaa laka waxaan kuu xalaalinay ama kuu bannaynay maa wixii malakat ay hanteen ama milkiyeen waa yamiinuka midigtaada waxay milkisay oo aad yeelatay addoontaada ah oo min ah maa afaa allaahu calayka wuxuu Allah kuu soo reebay oo gaala kaaga soo reebo, qafaal kuga soo galay, qafaal kuga soo galay dagaaladii jihaadka lagu soo qafaalayay. Wa axlalnaa laka waxaan kuu xalaalinay banaati cammika adeerkaa gabadhii gabdhihiisa, macnaa adeeradaa way, adeeradaa gabdhahooda ayaan kuu xalaalinay. Wa banaati cammaatika eedooyinkaaga gabdhahooda ayaan kuu xalaalinay guurkooda. Wa banaati khaalika Abtigaa gabdhihiisa mahayna, abtiyadaa gabdhahooda guurkoodaan ku xalaalinay. Wa banaati khaalaatika, habaryaraha gabdhahooda guurkoodaan ku xalaalinay. Allaatii waa gabdhihii haajarna hijrooday, macaka adiga kula hijrooday, sidaada oo kale diintooda ula soo hijrooday. Wa abaxnaa laka ama xalalnaa laka, waxaan ku xalaalinay oo kale imra'atan haweeney mu'minatan, sharti way ah, in wahabat hadday ugu deeqdo nafsahaa, nafteeda ay uga deeqdo, lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ay uga deeqdo ooy u hibayso. In araada, sharti kale way, haddii uu doono annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga haddii uu doono way, an yastankixahaa, inuu guursado. Nacam, hadduunan doonin, dhowrda baa dhacdayba oo saxaabi kale u guuriyey. Khaalisatan, xaal ay gaar kuu tahay arrintaa oo hibada ah oy adiga ku gaar tahay wey, min duuni almu'miniina, mu'miniinta kale ka sokow. Qad calimnaa, dhab waxaanu ognahay, maa faradnaa, waxaan ku waajibinnay, calayhim ay cala almu'miniina, mu'miniinta kale waxaan ugu waajibinnay, fii sha'ni aswaajihim, haweenkooda arrintooda waxaan ugu waajibinnay oo meher ah oo weli ah oo shuhuud ah oo tiro cadad ah, iyo wamaa malakat, waxay hanteen, aymaanuhum, midigyadooda addoommadooda ahaa waxaan uga waajibinay, waan ognahay. Nacam, wa abaxnaa laka, waxaan kugu xalaalinay intaanaan soo tirinnay, likay laa yakuuna, sidaynan ugu ahaanin, calayka adiga uusan xarajun ciriiri kuu qabanin. Qoftaad doontid si aan cariiri ugu gelin ayaan intaasi kuga xalaalin ama kuga bannaynay. Wa kaana allaahuna wuxuu yahay ghafuuran, ala dhaafid badan, addoommadiisa dunuubtooda ka soo towba keenay, raxiiman, haddana naxariis badan weeye. Turjii man tashaau minhuna watu'wii ilayka man tashaa waman ibtagayta miman cazalta falaa junaaxa calayk dalika adnaa an taqara acyunuhuna walaa yaxzanna wayardayna bima aataytahuna kulluhun wallahu yaclamu ma fii quluubikum wakana allahu caliiman xaliima. Turji, turji'u oo mahmuus ana waa la akhriyey. Turji min arjaa oo maqsuur hay ka timid. Waxaan sheekadaas ku soo marnay, kaga soo faallaynay arji'hu, arjih iyo arji'hu. Haddii hamse loo yeelo turji min arja'a ay ka timid, haddii hamse la'aan laga dhigana min arjaa oo maqsuur ah, maqsuur iyo mamduud ay kala yihiin. Idan turji waa dib dhigi kartaa man ciddii tashaa'u aad doonto oo minhunna haweenkaaga ka mid ah, kalkeedii waad ka dibdhigi karaysa. Wa tu'wii waxaad u soo dhowayn ilayka xaggaada u soo dumanaysaa man midii tashaa'u aad doonto, waman midii ibtagayta aad dalabtid oo min ka mid ah man kuwii casalta aad mar hore durkisay ama aad dibdhigtay, falaa junaaxa dembi calayka korkaaga ma ahaan. Daalika arrinkaasi ayaa adnaa uga dhowaan badan an taqara in ay ku qabowsadaan acyunuhunna indhahooda ku farxaan, oo walaa yaxzanna aanan tirayon, oo wayardayna ku raali noqdaan bimaa wixii aataytahunna aad siisid oo qayb ah oo kal ah, kulluhunna dhammaantood. Wallaahu yaclamu waa og yahay maa fii quluubikum waxa laabihiinna ku jira ragow, alla waa og yahay hadday qonnaan tahay hadday qallooc tahayba. Wa kaana allaahuna caliiman, alla ogaal badan weeye, xaliiman hoodana dulqaad badan. Nacam, intaa loo soo xalaaliyey markaa lasoo sheegay, haddana xaasaskiisii ayaa la dhahay wax kal ahoo waajib kuga adiga ma jiraan. Ma sida culamo badan qabaan, wax kal ah khiyaar baa loo siiyey. Taa doontid kalkeeda dibdhig, tee aad doontid kalkeeda soo hormari.
Tii hadda aad dib dhigtay markaad doontid dalbo, falaa junaaxa calayk, wax dembi oo arrintaas kaa soo gaaray ma laha. Saa aad tahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam haddana waa u cadaalad samayna isagoo khiyaarkaa la siiyey. Waxaa le arrinkaas ayaa uga dhow in ay ku farxaan oo aynan ka tiiraanyoon. Waayo qofta hadday og tahay kalkeeda inuu khiyaarkayga ku xiran yahay isku dhibi mayso, laakiin hadday og tahay kalkeeda inuu waajib ugu yahay oo aan ka leexdo maxay samayni? Habeenkaas cara seexan mayso. Ya idan in waxaba farahooda laga bixiyaaye oo khiyaarka adiga lagu siiyo ayaaba iyaga uga fudud wey, oo ay ku raali noqdaan dhammaantood bimaa aataytahunna wixii aad siiso oo kalkooda ah. Turji aan ku noqday, turji'u tiraha iyo turjii tirahaaba waa dibdhigi wey. Man ciddii tashaa aad doonto oo minhunna iyagaa ka mid ah. Mufasiriinta qaar waxay u celiyeen alwaahibaat, middaa nafteeda hibaynayso, taa doontid waad dibdhigi karaysaa in aad guursatid, taa doontana waad soo dhowaysan karaysaa, waad guursan karaysaa hore, tii aad mar hore dayrisidna waad ku noqon kartaad guursan karaysaa ayay ka dhigeen. Laakiin sida loo badan yahay waa bilcaantiisii ama xaasaskiisii. Turjii macna waad dibdhigi karaysaa man midii aad tashaa'u doonto oo minhunna afooyinkaaga ka mid ah alqasma kalkeedii waad dibdhigi karaysaa, maalinteedii habeenkeedii waad ka dibdhigi karaysaa. Oo watu'wii waxaad u soo dumi kartaa ilayka xaggaaga aad soo dhowaysan kartaa man midii tashaa'u aad doontid, walow yuusan kalkeyga ahaanin. Waman midaad ibtagayta dalabto oo min ka mid ah man kuwii casalta aad fogaysay ama aad dibdhigtay, tii aad mar hore dibdhigtood kalkeedii dibdhigtay haddii aad dalbatidna falaa junaaxa calayka, dembi korkaaga ma ahan. Daalika kaas oo ah inuusan kuga waajibin kalku ayaa adnaa uga dhow an taqara in ay ku qabowsadaan acyunuhunna indhahooda ku farxaan, walaa yaxzanna aynana tiiraanyoonin ka murugoon, wayardayna ay ku raali noqdaan kulluhunna dhammaantood bimaa aataytahunna waxay aad siisid oo kal ah oo habeen ah ay ku raali noqdaan. Wallaahu yaclamu, alla waa ogyahay maa fii quluubikum, ragow waxa laabihiinna ku qarsoon, waxa laabtiinna ku qarsoon, haddii eex tahay iyo haddii cadaalad tahayba rabbi waa og yahay, wax idiinma qarsoone ku talagalow. Wa kaana allaahuna wuxuu yahay caliiman ogaal badana way biaxwaali cibaadihi, xaliiman haddana dulqaad badanoo addoonkiisa dembiga markuu ku dhacaba aan hore ciqaabta uga dedejinin oo intuu ka towba keeno furso u siiyo, markuu towba keenana ka towbada ka aqbalo. Laa yaxilu laka annisaa'u min bacdu walaa an tabaddala bihina min aswaajin walow acjabaka xusnuhunna ila maa malakat yamiinuk wa kaana allahu calaa kulli shayin raqiiba. Laa yaxilu laka kuma bannaana annisaa'u haween min bacdu hadda kadib sagaalkan gadaashood haween kale kuma bannaana. Walaa yaxilu laka kumana bannaana an tabaddala in aad beddeshid bihinna ayaga aad ku beddeshid min aswaajin haween kale, walow acjabaka haba ku yaabgeliyo, haba aad u riyaaqdeed xusnuhunna wanaaggooda, ilaa maa malakat, laakiin maa malakat yamiinuka waxay gacmahaada hanteen soo maaha way ku furan yihiin. Wa kaana allaahuna wuxuu yahay raqiiban ilaaliye waardiyuu ku yahay calaa kulli shayin wax kastaaba. Alla wuxuu addoommadiis ku waajibiyey rabbi waa ku kor ilaali, waa ku kormeera, waana ku xisaabeyna marka dambe. Nacam, habeenka nabiga waxaa hadda ka hor soo marnay in la khiyaar geliyey. Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika in kuntunna turidna alxayaata addunyaa waziinatahaa fatacaalayna umatickun. Nacam, waxaa loo khiyaar geliyey inay adduunyo doontaan oo rasuulka iska faaruqo, Iyo inay Allah iyo rasuulkiisa iyo janno doortaan. Allah iyo rasuulkiisa ayay doorteen iyo janno daar alaakhira. Ayagana waxaa abaalgud looga dhigay in asagiina ayaga lagu koobay oo la yidhi haweenay dambe ood guursan kartaa ma jirto, kow, oo sagaalkan aad ku soo dari karaysid, mid ayaga ka mid ahood bedeli kartaana ma jirto oo tu kale ku bedeli karaysid. Tirada marka sagaalka keliya miha, ayaga ceentooda laftooda wey. Sagaalka waxay ahaayeen 8 carab ah iyo mid reer Israa'iil ah, Safiya. 8da Carabta ah shanaa Quraysh ahaa, shanaa Quraysh u dhalatay, saddexna carab kale ay ahaayeen: Caaisha, Xafsa, Umu Xabiiba, Umu Salama, Sawda binti Zamca. Shantaasaa Quraysh ahaa. Caaisha waad garanaysaan, waa in Abi Bakr, reer Taym niman la yidhahda ka dhalatay oo Quraysh ah. Xafsa waad garanaysaan, waa ina Cumar, reer Bani Cadiyi niman la yidhahda ka dhalatay. Umu Xabiiba waad garanaysaa, waa ina Abi Sufyaano, Cabdimanaaf ayba soo gelaysaa. Umu Salama reer Makhzuum ay ahayd. Hinda waxay ahayd Sawda binti Zamca, Sawdadeed ma iga maqan tahay. Calaa kullin shantaasaa Quraysh ahaa. Saddexda kale oo Carabta kale ahaa Maymuuna bint Alxaarit Alhilaaliya, Cabdullaahi ibn Cabaas habaryartii, iyo Umma Jawayriya oo reer Bani Mustaliq dagaalkoodii marka dambe qafaalkii soo gashay, iyo tan saddexaad oo ahayd Zaynaba binti Jaxsh, sheekadeeda lahayd. Weliba sheekadeeda walxaa ka dhiman waa inoo imaan doontaa. Zaynaba waxay ahayd reer Banu Haashim ay abti ka tabar ka ahayd, hooyada rasuulka eedadii bay ahayd, laakiin ayada ma ahayn Quraysh ee waxay ahayd niman reer Asad la yiraahdo. Marka shanta sagaalka ayay ahaayeen. Tan kale Safiya ay ahayd bintu Xuyay bin Akhtab. Marka waxaa la yidhi waxaan ayaga ahayn oo dambe ku bannaan ma laha, tiradana ku dari kari maysid, shakhsiyadoodana bedeli kari maysid. Laa yaxilu laka, rasuulka sharafta lahu kuma bannaana, annisaa'u haween guudkooda, min bacdu, nacam, ikhtiyaarkoodan wixii ka dambeeyay hadda kadib. Walaa yaxilu laka, kuma bannaana, an tabaddala, in aad beddeshid, bihinna iyaga aad ku beddeshid, min aswaajin, haween kale aad ku beddeshayna kuma bannaana. Walow acjabaka, haba kaa yaabiyo oo aad u bogtid, xusnuhunna, wanaaggoodaba, qorax iyo qiimaba aad wanaaggooda aad u bogtide inaad ku beddeshahay ma kuma bannaana. Ilaa maa malakat, ay laa maa malakat aymaanuk, waxayse midigtaada hantad, midigtaada waxay hanato addoommo ah waad xuraad u tahay wey. Wa kaana Allaahuna wuxuu yahay raqiiban, ilaaliye ku kor ilaaliyo, kor jooge ayuu ku yahay calaa kulli shayin, wax kasta oo addoommadiisa amraaye Rabbi ilaaliye ayuu ku yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuuta annabiy. Weliba qisadii waxaanan dhammaanin oo Zaynaba waxbaa ka dhiman. Maxaa noo dhiman? 2 daqiiqa. Taasi ducaa laga jiraya. Wallah subxaana wa tacaala.